Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Today waxaan qaadanaynaa casharkeenii labaad ee ku saabsan programka Twinmotion. Casharkeeni maanta waxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, qaabka programka Twin ArchiCAD ha ahaado, AutoCAD ha ahaado, SketchUp ha ahaado, Chief ha ahaado, Lumion ha ahaado, naqshadaa haysatay sidaa programka Twinmotion u dhex keeni lahayd. Marka aan isla socno, insha Allah. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu saartayn, asxaabtaadii la wadaag. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K oo subscribe ah. Waana mahadsantihiin asxaabta cusub ee nagu soo boortay, nagu soo biirtay, iyagana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa marka inaan u gudbo casharkeyga. Naqshadaa raba maanta inaan soo geliyo programka Twinmotion waa tan, waa gurigan oo horey aa u aragteen inaan soo geliyo, horaa uu sameeyey. Marka waxaan rabaa marka intaan programkan anoo haysta inaan Twinmotion soo geliyo, qaabka usoo geli lahaa. Marka aa isla socono, insha Allah. Okay, aa isla socono. Marka waa save garaysanaa tan. Waxaan leeyahay open file location, save as. Save as markaan dhaho, wuxuu ii keenaa qaybta meeshii lagu save garay lahaa. Kadib waa save garaynaa. Markaa save gareeyo kadib, waxaa soo gashanaa programkeyga. Waxaan leeyahay file, kadib save as. Inta markay kuu soo baxdo, locationka dhigan laheeda ka fikiraya, locationkaasa dhiganay. Waxaa leedahay desktopka ii dhig. Okay, qaybtan waxaa ka dhigay version 6 ka dhig. Kadib ani hadda magaca ii qoran wadaa iskaga qoran, waxay ii qornaado. Kadib okay aa leedahay. Markaa soo gelisid, hadda waa dhamaatay. Waxaan rabaa marka inaan ka baxo. Kadib waxaan tagaa programkayga Twinmotionka. Twinmotionkii waa kana. Wax hadda aan ka bedelaya malaan, sidiisa inaan kusoo geliya rabaa. Okay, waxaan leeyahay import. Qaybta markii qaabka loo soo gelinayo programka, naqshada aa rabto, marka qaabka loo soo gelinayo waxaa kasoo dhigay hadda versionkeeda uu soo bedelay. Waxaan rabaa marka qaabka loo soo gelinayo way kala duwan tahay. Inaad furtid importigan, qaybtan import ay ku qoran tahay fur. Kadib waxaa kasii tagtaa import ama Control plus I waa dhihi kartaa, import. Kadib waa kana. Qaybtan markay kuu soo baxdo, geometry iyo landscape. Landscape waxaa laga wadaa iyo geometry waxaa laga wadaa waan arki doonaa waqtigooda. Marka waxaan rabaa marka hadda inaan soo gashto programka, naqshadii inaan soo geliyaa rabaa. Wadadan hadda import yaa kusoo geliyay. Waxaan dhahay open aa sii dhaha. Marka qaybtan open ay ku qoran tahay ku dhufanaa, waxa uu direct, si direct loo keenaa laptopkeyga meelaha wax la dhigto. Kadib waxaa tagaa desktopka. Ani desktopka uu yaalaa. Waxaa ku qortay wado, saa u arkeysan hadda waddaa kusoo qortay. Kadib okay leeyahay. Kadib waa soo gelinaa. Marka kadib waxaa ku dhufanaa okay. Hadda naqshadii waxay noogu diyaarsan tahay in programka Twinmotion aan ku isticmaalno. Qaabka loo soo gelinayo hadda waa arkeysan qaabka loo soo geliy. Hadda waxaa noo wadaa importkii oo ah qaabkii loo soo gelinayo ama wadadii. Marka insha Allah waa sii wadaynaa, markaa isla socono. Hadda waa noo sii wadaa qaabkii. Marka okay, hadda naqshadii way noo soo gashay. Marka waxaa dhibka ka taagan yahay qaabkii naqshada markay soo gashay loo raadinayo. Hadda naqshadii way ku jirtaa programkay ku jirtaa, laakiin anaga uma jeedno. Tan way kugu dhici doontaa. Marka markay kugu dhacdo, marka qaabkee loo xalinaa, qaabka loo xalinayo isla fahanno, insha Allah. Waxaan sameynaynaa marka orbit. Orbit inaan sameyno. Kow, waxaa leedahay shiftiyaa qabanay. Kadib waxaa leedahay mouseka qaybta dhexe qabanay, saana u wareejinay naqshadaas intaa ka arkeysid. Waatana hadda saana u wareejinaya, waata xaggay taalaa mujeedaa. Marka waa right click dheh, waa soo jiiday, intaa keensanay, saana usoo jiiday. Marka hadda waa marka waxaa ku soconaya shift iyo falaarta qaybta oo hore. Waa kan, hadda waa soo socdaa, balay balaydan uu dhow waa soo socdaa, laakiin waxaa ka dhow inaan saan usoo dhaweyno oo shift aan qabano, kadib aan dhahno. Hadda way soo wadaa inta. Marka sharti qaabka marka ilaa uu ka keenayo waa iska sugay. Marka ilaa shaashadaada ay soo dhawaanayso waa iska sugay. Marka insha Allah waa iska sugaynaa hadda. Qaabka loo keeno way jirtaa, qaabkaasna waa arki doonaa idan. Hadda shifti, falaarta iyo shiftigaas la qabanaya, waa soo dhaweynaya marka muuskaaga ama labadaas shay.
Waa kana hadda guriga, waa kana, waa noo muuqdaa, waa ujeedaa, laakiin sidii aa ka rabni ma ahan. Hada dhinacan uu ararayaa, waa soo iska soo celinaynaa, falaartaa kusoo celinaya. Adi falaaraha le ka shaqeysa mar walba. Ilaa guriga oo uu kugu soo dhawaado oo si cad kuugu imaado iska hadda waa noo dhawaada, ujeedaa, saana uu soo dhaweysanaya. Kadib falaartii aa qabane ama shifti aa qabane, waa wareejinaya guriga. Shifti qabo, saan wareeji meeshii aa ka rabnay noo keeno. Okay, waa kana marka gurigeena, waa ujeedaa moo guriga sidii laga rabay waa kana. Marka haddoo noo imaado, sidaa ugu wareejinayna waa noo imaado, alxamdulilah. Marka waa kana guriga, waa noo imaaday, waa ujeedaa. Marka intee laga bilaaba marka guriga markii saan uu kugu imaado? Kow waxaa la sameynaa marka insha Allah, kow waxaan sameyneynaa inaan saxno guriga horta. Yes, toos ma fadhiyaa mise ma fadhiyo? Waxaa leedahay waa kana. Waa kuwa marka. Okay, hadda guriga waa noo saxan yahay, waa fadhiyaa. Waxaan rabnaa marka inaan shaqadeeni aan galno, materialkii aan kala bedelno, qaabkii inaan sii socono. Marka hawsheena aan sii wadano. Marka insha Allah hawsheena waa sii wadanaynaa. Kow waxa ugu horeeyo qaabka backgroundka loo bedelo, qaabka backgroundka loo bedelo guriga backgroundkiisa aan isla fahanno. Waxaa leedahay background markaa bedelaysid, waxaa taabanay qaybtan hoose ay ku qoran tahay calaamadahan, magaca kuma qorno. Kadib waxaa leedahay qaybta contact ku qoran aa ku dhufane. Kadib waxaa kusii dhufane background. Waxaan rabaa marka inaan hadda bedelo backgroundka. Waxaan leeyahay background cusub iga samey oo free ah, ama background oo qeybo hore ha ahaadaan, magaalooyinkan ha ku ahaadaan, saas aa kusoo darsanaya. Marka qaabka loogu soo darsanayo waa kana, ujeedaa. Kadib qaybtan rotationkii magaaladii aa kusoo darsatay qaabka ugu warwareeji lahayd, hadday macnaha guryaashan camal meesha guriga kugu soo aadahay, qaabka ugu soo aadisan lahayd, dhinac oo kuu noqonayo, dhinaca aa ka dhiganaysid adaa og. Marka okay, intaas markaan ka gudbo, hadda waxaan ku tusiyey qaabka backgroundka loo bedelo. Haddaa rabto waxaa ka dhiganaya magaalo kale, waa kana European citygaas aa ka dhiganaya, waa kan iyagana rotationkooda waa kuwaan, saana ugu warwareejinaya. Okay, hadda waa isla fahnay qaybtan sida loo sameeyo backgroundka, sida loo bedelo. Maxaa noogu xigo marka? Waxaa noogu xigo haddana backgroundkii maadaama aan bedelnay, waxaa noogu xigo inaan materialkii iyo shaqadooda aan bilaawno. Marka kow waxaan ka bilaabeynaa material classka, sida qaabka loo isticmaalayo classka, qaabka loo isticmaalayo ka bilaabeynaa. Maraayooyinka gurigaa bedeleynaa, maraayooyinka guriga aan bedelno kow, kadib shaqadeeni yaa sii wadanaynaa, inaan waqti badan naga qaado marabo. Okay, classka aan ka bilaawno. Class waatana material, kadib classa soo qaaday. Class markaa soo qaado, intaasoo noocaa ku jirto, midkaa rabto adi ka baxsanay oo realistiga ugu dhow. Intaan dhan lama isticmaalo, laakiin waxaa jirto qeybo la isticmaalo, qeybahaasaa ka baxsanay. Haddaa rabto gaduud, haddaa rabto adi ilaa iyo intaasoo leeyihiin, haddaa rabto madow oo black oo iyagana glass, intaasaa ku jirto. Marka adi midaa iska qaadanay. Anaga hadda waxaa qaadanaynaa qaybta ugu horeysa oo clear firstiga, clear glass kuwa. Marka clear glasski hadda waa wataa, fiiri, right click dhaha, waa wataa sheyga korkiisa aad joogo. Midkaan hadda hadaa rabo right click, sheyga korkiisa aad jooga soo ay soo raacay. Right click aa leeyahay, waa soo qaad. Intay ku daynaa marka miraayada korkeeda markaa imaadaa daynaa. Hadda waa kana miraayada korkeeda jooga, waa ku daay. Marka miraayada korkeed waa ujeedaa, waa ku daay. Marka see loo sameynaa marka loo kala bedelaa? Marka miraayadan korkeeda iyada in la qurxiyaa la rabaa. See loo qurxinaa? Aan fiirino qaabka loo qurxinayo. Waxaa leenahay miraayadii yaa rabnaa inaan qurxino. Hadda maintenancegeeda iyada waa 100%, waa zero, waa soo yareynaya. Kadib qaybtana capacitygeedana waa weyneynaya miraayada. Ujeedaa miraayada, ujeedaa, sorry, miraayada meesha ka rabnay maalin meel kalaa dhignay anaga. Control saddex, derbiyaa ka dhignay miraayada. Hadda soo qaado clear first, qaybtan dhaxaa laga rabaa miraayada. Ujeedaa, waa ka dhignay. Kadib qaybtan imo, colorkeeda bedel, kadib okay leedahay. Kadib qaybtan capacitygeeda, qaybtan saanaa ka dhigay. Ujeeda hadda colorkeeda maadaama aan bedelay, iyadana waa isbedeshay.
Waatana miraayadii hadda labadeeda dhinac hal mar ay isku wada bedeshay. Programkan sidoo kale wuxuu ku fiican yahay miraayada haddaa hal mar aa wada bedesho, intii oo isla lahayd guriga dhan hal mar aa ku wada bedelmayso. Kuwan waxaa waaye colorkeeda in micnaha iftiin aa zaid aa ka dhigto iyo inaa yaraysid waaye. Kada hadda khafiif maa ka dhigaynaa? Maya, khafiif aan ka dhignaa. Okay, marka materialka classka saasaa loo isticmaalaya. Mid kale rabaa inaan ku bedelo kuwan oo dhaagi ama aan ku bedelo. Hadda midaan ama la isku soo qaado, ku bedel, waxa isku bedelaa fiiri. Waa kana, waxay u taagan tahay, waa ujeedaa colorkeeda. Intana oogaa soo ifi, kadib okay leedahay. Kana waa kana, intana keeda waa kana, fiiri marka. Okay, mada midka marka midii adig kula qurux badan maaragta gasho colorka ee miraayadaada guriga adaa iskale. Laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa kuwa buluuga la isticmaalaa. Soomaali markaa joogna buluuga waa la isticmaalaa, iyo kuwa clearka iyo kuwa oo white white ama iyagana waa la isticmaalaa intaas. Marka maanta waxaan casharkeenii intuu noogu siman yahay. Insha Allah casharka kale intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.